أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabka Buluuqul Maraamka ahaa. Waxaan soo gaarnay, waan dhexda ku jiray kitaab salaad, baabu sifat salaad baan kusii jiray. وعن فضالة بن عبيد رضي الله تعالى عنه قال سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا، rasuulka Ilaahay baa wuxuu maqlay nin oo yadcuu ducaysanaya fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ducaysanaya, walam yaxmid illaha, ninkaasoo walam yaxmid illaaha, alla aan ku mahadinin, walam yusalli cala nabiyi, nabigana aan ku salinin, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: cajila haadaa, ninkani waa degdegay, ninkani waa degdegay buu nabigu yihi. Uma dacaahu, waa u yeedha, faqaala wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, falyabda, ha bilaaba, bitaxmiidi rabbihi, rabbigiis xamdigiisa ha ku bilaabo, wahanaa'i calayhi, ammaan Ilaahay uu ammaanhaya ha ku bilaabo, uma yusallii cala anabiyi, nabiga ha ku saliyo, sala allahu calayhi wasalam, uma yadcuu, ha ducaysto markaa kadib, bimaa shaaa, wuxuu doono ha ku ducaysto. Rawaahu Axmed wahalaathatu wasaxaxahu Atirmidiyu wabni Xibaan walxaakim. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey xadiidkan, jaamica ayuu ku saxiixiyey, raqamka 648, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidka wuxuu inoo caddaynhayaa qofku markii uu rabo inuu ducaysto salaada dhexeeda, waxaa la rabaa ducadiisa inuu ka hormariyo Ilaahay umahadcelintiisa, Ilaahay ammaantiisa, nabiga sala allahu calayhi wasalam kusaliyidiisa, inuu intaa ka hormariyo, kadibna markaa mawduuciisii uu gudagalo baryada ahaa ee Ilaahay wax ku weydiisanhayay. Arrintaa waxaa ina tusinhayaa Qur'aanka ayaa arrintaa ku yimid. Suurat Alfaatixa waxay ku bilaabatay alxamdu bay ku bilaabatay, sifaadka Ilaahay ee ammaanta ah ayay ku bilaabatay. Waxay ku bilaabatay maarata qofka ikhlaaskiisa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ammaantii Ilaahay ayay ka mid tahay iyo sifaadkiisii, inaan maalinta qiyaamada cid maaragtay milki la sheegan kartaa aysan jirin, Ilaahay inuu raxmadda gaar la yahay, isagu tu gaar iyo to maaragtay caam aba, xamdiga Ilahay. Intaas marka kadib ayay maaragtay ihdina siraat almustaqiim iyo ducadii la guda galay. Marka sidaas baa qofka la rabaa haddii uu maaragtay uu ducaysanhayo inuu ka hormariyo ducadiisaas maaragtay xamdi Ilaahay iyo ammaan iyo salliga nabiga inuu ka hormariyo. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi, وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi qaala Bashiir ibna Sacd, Bashiir ibna Sacd baa wuxuu yihi: ya rasuul Allah, amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna faray, an nusaliya calayka, inaan kugu sallino ayuu Ilaahayna amray, fakayfa nusalii calayka, seen kugu sallinaynaa? Fasakata, waa aamusay nabigu. Uma qaala wuxuu yihi: quluu, waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibrahima, wbaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu kama qad calimtum. Allahuma, Allah yow, salli u naxariiso, calaa Muxammadin, Muxamed Ilaah u naxariiso, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa u naxariiso, kamaa sallayta, saadigu naxariista, calaa Ibrahima, Ibrahim, wabaarik, Ilaahu barakee, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, Muxamed iyo aalkiisa Allah barakey, kamaa baarakta, saad barakaysay, calaa Ibrahima, Ibrahim, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, inaka adigu xamiidun baa tahay kii maaragtay mahad badan, majiidun oo sharaf leh. Wasalaamu kamaa qad calimtum ama cullimtum laydan baray ama calimtum aada ogaateen horey aada u barateen. Rawahu Muslim baa xadiiskan wariyey. Wazaada Ibnu Khuzayma wuxuu ziyaadiyey fiihi: fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna idaa naxnu sallayna, haddii aanu tukanayno seen kugu salinaynaa, fi salaatina, salaadana, idaa naxnu sallaynaa calayka fi salaatina, salaadanada dhexeeda haddaan kugu salinayno seen kugu salinaynaa? Saasa la socotay. Saasuu yihi maaragtay oo salliga nabiga lagu salinhayaana sidaas buu maaragtay nabigu u baray salaada dhexeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa tashahada axadukum, midkiin hadduu atixiyaadsanaya, falyastacid billahi, Ilahay ha ka magan gala, min arbacin, afar.
Yaquulu wuxuu dhahayaa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Allahuma Allah yow, inii aniga acuudu waa magangalay, bika adiga, min cadaabi jahannama, jahanama cadaabkeedaan kaa magangalay, wa min cadaabi alqabri baan kaa magangalay, wa min fitnati almaxyaa walmamaati, nolosha fitnadeeda iyo dhimashada fitnadeedaba Allo waan kaa magan galay. Sidaa ha yidhaahdo qofku. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisana sharkeedana waan kaa magan galay. Afartaa xaalo ayuu ha ka magan galo ayuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Jahanama cadaabkeeda waa macruufo, jahanama cadaabkeeda waa wax la yaqaano oo hade jahanamo Alla nama geeye, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Maarata waa naartaas iyadaba iscunaysa ee maarata ah cadaabkeedu uu yahay midka daran. Ka labaad waxaa weeye cadaabulqabriga. Cadaabulqabrigana waa sugan yahayo nabiga sala allahu alayhi wasalam waa kii soo maray laba qabri oo uu yidhi waa la cadaabahaya, qabriga looga yaa lagu cadaabahayaa, loomana cadaabahayo wax weyn looma cadaabahayo agtooda ku weynaa. Midna waa kaan kaadida iska hagaajin jirin, kuna waa kii kale ee isaguna namimiyad u socon jiray. Wa min fitnati almaxyaa walmamaati, nolosha fitnadeeda, diinta laga fitnoobo, maaragtay dhibaato iyo dhibaato adduun iyo tu diineedba da fitnay noqonaysaa dhimashada saas oo kaleeto. Wa min shari fitnati lmasiixi dijaal, masiixi dijaal fitnadiisana ee Ilaahay ka magan gala, sababto ah waxaa weeye fitna adduun ka timaada midan ugu weyn weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin: idaa faraga axadukum, midkiin hadduu ka faaruqa min atashahudi alakhiir, atixiyaadka dambe haddii uu midkiin ka faaruqo, ha ducaysto, ducadantada ha ku ducaysto. Saas baa riwaayada Muslim ku taalay. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu anahu qaala, wuxu uhi lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: callimnii, ibar rasuul Allahu, ducaaan, ducaa ibar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda ducaa aan ku ducaysto ibar, saasuu yihi. Qaala wuxu uhi: qul, waxaa tira Abubakrow: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfir dunuuba ilaa anta, fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Allahuma ini, allahuma Allahayow, inii aniga dalamtu waan dulmiyey, nafsii, nafsadaydii waan dulmiyey, dulman dulmi, kasiiran oo fara badan, walaa yakfiru mana dhaafa addunuuba dunuubta ilaa anta, adi may wax dhaafaana ma jiro, ee fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika adiga agtaada ka ahaaday, warxamnii ii naxariiso, inaka adigu anta adigu algafuuru baa tahay kii dhaafa dunuubta, alraxiimu ee naxariista, kii addoomihiisa isaga dhaafa isagoo wax bedela aan weydiisanin isaga dhaafahaya oo naxariista, iyaga oo caasinhaya oo cusaad ahoo Ilaahay maaragtay ku kufrinhaya ama dunuubtii uu ka reebay dhex gelahaya, kii isaga naxariisanhaya addoonka maaragtay Alle kaas weeye. Marka adiga ayaa ah midka dunuubta dhaafa ee naxariistee, Ilahu ii dambi dhaaf saa dhaban. Wa can Wail bni Xujrin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga mici sala allahu alayhi wasalam, fakunaa waxaanu ahayn yusalimu, fakaana wuxuu ahaadhay, yusalimu kii salaama naqsada, can yamiinihi, dhanka midig, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu ayuu isu raacin jiray, wa can shimaalihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuhu. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Sheekh Albanina waa saxiixiyey Saxiixa Abi Daauud raqamka 879, raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka markii uu nabigu salaamo naqsanayo midigtuu ku bilaabi jiray, bidixdana waa ku dambaysiin jiray, sidaas buu u salaamo naqsan jiray markaas. Wa can Mugiirata bni Shucba radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ah yaquulu ka yidhahda fii duburi kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, maktuubatin oo la fard yeelay: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Allahuma Allahayow, laa ilaha ila allahu, alla xaq lagu caabudo oo alla aan ahayn ma jiro, laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada ma jiro, lahu isaga ayuu usugnaaday almulku boqortooyo iyo lahaansha isagay usugnaaday, walahu alxamdu mahadna isagaa iskale, wahuwa calaa kuli shayin qadiirun, wax walbana isagaa awooda oo alla wax cajzi gelinhaya iyo wuxuusan karaynin ma ay jirto. Allahuma Allah yow, laa maanica, wax diidi karaa ma jiro, limaa acطayta, wixii aad bixisay, wixii aad qof siisay wax u diidi kara ma laha, walaa mucdiya, wax bixin karaana ma jiro, limaa manacta, wixii aad adigu diidayna Allah wax bixin karaa ma jiro, waxaad adigu reebtay wax bixin karaa ma jiro. Walaa yanfacu, ma anfacahayo oo daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka, minka xaggaaga, aljaddu, Hodantinimadaasi waxay u taraysaayo xaggaaga ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa waa isugu mid, midka sharafta le, midka hantida haysta, midka culimada ah, midka caamada ah, midka maskiinka ah, midka haniga ah, ka madaxda ah. Ilahay addoomihiisa waa isugu mid. Waxay ku kala fadli badan yihiin cibaadada Ilaahay iyo taacada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taan bay isla dheer yihiin, ay ku kala fadlilan yihiin. Amaa inta kale waa isugu mid, oo mid sharaf leh, mid madax ah, mid taajir ah, inagu saynu usoo dhaweyno oo kaleeto Ilaahay adegtiisa saa kama ahaan hayaana, addoomihiisa waa isugu mid weeyaan. Marka saas wey, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yatacawadu kii magangala, yatacawadu kii magangala bihina kalimaadkan soo socduu magangeli jiray dubura kuli salaatin, salaad la-ka gadaasheeda. Allahuma inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangalay min albukli, bakaylnimo. Bakaylnimadu waa shay xun weeyaan. Wa acuudu bika, waan kaa magangalayo, min aljubni, gaajaan kaa fulaynimo ayaan kaa magangalay, fulaynimaan kaa magangalay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay allow min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardal alcumuri, cumrikiisa liita in la ii celiyo, oon canta tabo, oon isku darsamo, oo cumri meesha ugu dambaysa intaan gaadho sida ilmaha la ii ciyaarsiiyo, sida ilmaha wax la iiga celiyo, maarata taasaa ilahu kaa magangalay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min fitnati dunya, addunyada fitnadeedana allow kaa magangalay. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalay. Saas buu dhihi jiray nabigu salaad la arka gadaasheeda. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wa can Thawbaan radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ida insarafa min salaatihi, salaadiisa hadduu kasoo gadoomo oo salaada uu ka baxo, astaqfir Allah ayuu dhihi jiray halaatan, saddex jeer ayuu astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfirullah dhihi jiray. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray allahuma anta asalaam wa minka assalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allahuma allah yow anta adigu assalaam baa tahay kii nabadgelye ah, wa minka xaggaaga assalaam nabadgelye ka ahaato, nabadgelye aadan bixinin adduunka ma imaanayso. Tabaarakta waad sarraysa ya da aljalaali, allihii jalaalkiiyo weynaanta u saaxiibka ahaayo, iyo walikraami karaamada. Rawahu Muslimun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaal nabigu wuxuu yihi man sabaxa Allaha, alla qofkii u tasbiixsada oo subxaana Allahi yidhaahda dubura kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, 33, 33 jeer, waxamid Allaha, alla mahadiya, 33, saddex jeer oo alxamdulilah yidhaahda, wakabara Allaha, alla weyneeya oo allahu akbar yidhahda, 33, 33 jeer, fatilka taasu 99, 99 weeye. Oo waqaala yidhahda tamaama almi'ati, 100-ka dhamaystirkiisa, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir yidhaahda. Ha, laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiroon alla ahayn, waxdahu xaala uu keligiisa, laa shariika wax la wadaagsan lahu ilahay uma sugnaan cibaadada, lahu isaga iyay almulku usugnaaday, walahu lmulku walahu alxamdu, xamdina isagaa iskale, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wax walbana waa awoodaa. Qofkii sidaas yidhaahda qufirad waa la dhaafaya lahu isaga khadaayaahu, gafafkiisii baa la dhaafhayaa, walow kaanat mithla zabadi lbaxri, badda muggeedba ha noqotee, walow kaanat haba ahaato mithla zabadi lbaxri, badda xoorteeda oo kaleetaba ha dhanaata ee dunuubtaasi, dunuubtaa faraha badan, yani dunuub fara badan baa looga jeeda mithla zabad lbaxri. Zabadkana waxaa la yihahdaa baddu markii ay isgaraacayso mawjadaheeda ay kacahayaan, abuurka kacahayaa la yidhaahdaa. Marka dunuubta haba badatee, mar haddii uu ku hadlo yani ducada u akristo iyo kelimatu tawxiidka usaa u akhriyo, wax cajis gelinaya alla ma aha e alla waa dhaafahayaa, alla waa dhaafayaa. Dunuubtaasna waa dunuubta sakaa'irta. Amaa dunuubta kabaa'irta waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, inuu qofku ka foqo macsiyadii, inuu ka nidaamoodo, dib dambe inuusan ugu noqonin, inuu go'aansado xaq bani aadam hadduu yahay inuu celiyo xaqi bani aadamka. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyay. Wa fii riwaayatin ukhra, riwaayo kale, ana takbiira, takbiirtu 34 bay ahayd, 34 ayuu takbiirta dhahaya. Marka saasay 100 ku noqonaysa. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi lahu Mucaad, wuxuu yidhi uusiika, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaado, Mucaado waan kuu dardaarmaye, laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, an taquula, inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahuma allahyow acinnii, igu kaalmee, calaa dikrika, xusuustaada ilah igu kaalmee, inaan ahaado qofku xasuusta, qalbiga had iyo jeer kugu haya, aan marna ku caasiin ee Ilaahay yani waajibaadkaaga guta dikrigaaga.
Calaa dikrika, dikrigaaga igu kaalmee Allow, aanan marna dikrigaaga aana dhigin, Qur-aanka aan akriyo, adkaarta aan akriyo, qofkaas Ilahu igu kaalmee, Ilahu dikrigaaga igu kaalmee. Wa shukrika, mahad celiskaaga Ilahu igu kaalmee, mahaddaa cilmiga, yani nimcadaada aad igu nimcaysay aan ku shukriyo. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaageedan aan ku maarata igu kaalmee Allow. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud wanasaa'iyu bisanadin qawiyin, sanad qawi ayuu ku wariyey. Sheekh Albanina waa saxiixiyey, Saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 700, 7464, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Umaamata radia Allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man qara'a, qofkii akriya aayat alkursiy, aayat alkursiga qofkii akriya, dubura kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda qofkii akriya aayat lkursiga, dubura kuli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo farda gadaasheeda, lam yamnachu, kama reebahayo, min dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda, ila almowt, geeri mooye wax kale oo ka reebahayaayo ma ay jirto. Yani markuu dhinto janno horay ka gelahayaa. Markaas marka de inaad muxuu ahaa aan aayatulkursiga aan akrin weyna dubura kuli salaatin, waxay inagu tahay ceeb bay inagu tahay. Jannadii oo ay kaa xigta aayatulkursi inaad akrido salaad la arka gadaasheeda, waxa weeyaan inaad taas aad akrin weydaayo waa nasiib daro. Rawaahu Nasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibaan, wazaada wuxuu ziyaadiyey fiihi, wazaada fiihi wuxuu ku ziyaadiyey Aطabaraaniyu waqul huwa Allahu axadun iyo suuraddaas Ikhlaaska, labadaas maaragtay aayadood gadaashooda qofkii akriya aayatulkursiga wuxuu galahayaa jannada, inuu dhinto baana ka xigta. Xadiidku saxiix weeye, Saxiixuljaamica ayuu maaragtay ayuu xadiidkani sheekhu ku saxiixiyey raqamka 6464, raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wa can Malik bni Xuwayrisin radia Allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: salluu, tukada dad yahow, kamaa ra'aytumuni usalli, sa adigoo aragteen anoo u tukanaya, qowl hadday tahay iyo ficil hadday tahayba, saan anoo u tukanaya adigu aragteen igu u tukada, saa ayuu yidhi. Saan anoo u tukanaya ad aragteen igu tukada. Rawahu Albukhaari. Wa can Cimraan bni Xuseynin radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala lii rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: salli, tuko, qaa'iman, xaaladaa tahay mid taagan, fain lam tastadic, haddii aadan awoodin, faqaacidan, fadhi ku tuko, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynina, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko. Wailaa, haddii kaleeto, fa awmi, ishaar. Wailaa, oo haddii aadan karin, jiif aadan karaynin, taagni aadan karaynin, fadhi karaynin, jiif karaynin, fa awmi, ishaar, yani awmi, ishaar, ishaaro ku ishaaro, ishaaro ku tuko, yani intuu xiskaagu joogo marna salaadii ha ka tegin weeyaan. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiis kala wariyey. Marka culimada waxay leeyihiin, gaar ahaan sheekhan hadda shaarixi ana shaarixiisa hayo, muxuu leeyahay? Markii uu qofku seexan hayo ee uu jiifka ku tukan hayo, markuu qofku jiifka ku tukan hayo, dhanka midig baa loo dhigahayaa, qibladu saa ku qaabilahayaa, lugahana wuxuu marinhayaa dhanka bidixda ah. Markii uu taagnida ku tukanaya dhankiisa bidixda ah, dhankaasuu lugahana marinhayaa, madaxana xaggan midigtuu marinhayaa, xaggaa saas ku qaabilhaya, saas leeyahay sheekha. Wa can Jaabir radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi limariidin, mariid wuxuu yihi, sallaa, tukaday, calaa wisaadatin, wisaada ku tukanayay, wisaada intuu kor soo qaatay wejiga saarhayay, oo faramaa biha, uu ka tuuray markaas. Wa qaala wuxuu yihi: salli, tuko, cala alardi, ardada ku tuko, ardada wejiga saar oo dhulka ku tuko, in istadacta, haddaad awoodo. Wa ilaa, haddii aad kari weyda inaad wejiga dhulka gaadhsiiso, fa awmi, iimaaan, ishaarad, ishaar, ishaar, inaad maaragtay madaxa aada ishaarto, sida iyadaa samee, laakiin waxaad soo qaadood intaad kor soo qaaddo aad wejiga saaraysahay ma ay jirto wey. Wajcal, yeel, sujuudaka, sujuudaadana, asfadla, mid ka hooseysa, min rukuucika, rukuucdaada mid ka hooseysa ka yeel. Rawaahu Lbayhaqiyu baa xadiidkan wariyey bisanadin qawiyin, sanad qawi ayuu ku wariyey Bayhaqi. Raqamka wuxuu ku wariyey kitaabkiisa juska labaad 306, 306 raqamkaas ayuu ku wariyey juska labaad ah. Walaakin saxaxa Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu wariyey xadiidkan, wuu wariyey waqfahu, mawquuf inuu yahay, Jaabir uu mawquuf ku yahay ayuu ku wariyey, halkaas ku wariyey. Baabu sujuudi sahwi, sujuud sahwigii ayuu u baab yahay, iyo wa kayrihi, keyrkii oo ah sujuudu tilaawadii iyo sujuudu shukrigii ayuu u baab yahay.